Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan dhammaantiin, jimco wanaagsan. Marka waa salaamantihiin. Waxaan maanta lifekan usoo galay, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin aad maalin dhaweedna social mediaha ka aragteen oo ahayd aniga iyo Maama Malyuun heshiis aanu gallay oo ka dhacay maxkamadda dhexdeeda. Sida arrintu ku bilaabatay iyo sida heshiisku ku dhacay oo dhan baan rabaa inaan idiin tafaftiro. Bishii Rabadaan ka horreysay, bishii Rabadaan lafteedii ayaa waxaan arkay social media Malyuun oon hore isku naqaanay oo without the wrong reason iska keecayda. Waxa aan sameeyey, waxaan tegay markii aan u dulqaadan waayey baadargaraynteeda, waxa aan tegay governmentka, waxaan xareeyay July 13 warqad dacwada oo ujeedaan. Warqadda waa taas. Maalintii loo geeyey, isla maalintiiba way jabisay warqaddii dacwaddii. Waxa ay samaysay, wiilkeeda ayaa message ii soo diray intuu warqaddii ka qaaday. Taasina dembi ba ahayd. Okay, Malyuun maysan daynin harassmentigii iyo aflagaadadii iyo wixii ay waday. July 13 bay markaas ahayd. Okay, August 18 ayaa waxaan u qabtay maxkamad. Maxkamaddii markaan u qabtay, maxkamaddii baanu iskugu nimi. Markii aanu iskugu nimi, run ahaantii waxay timi 8:45. Waxaa meesha joogta markhaati ka ahayd Rooda Xasan oo ah Rooda Puntlander. Waxay soo gashay 8:45. Malyuuna qof aanu hore isku naqaanay bay ahayd. Run ahaantii wallahi waa maalin Jimca, kelmad been inaan idiin sheegay, markhaati bayna Rooda ka ahayd. Markii aan arkay waa naxa. Markii aan naxay, yacni waan qushuucay. Yani qof aan aqaanay bay ahayd. Run ahaantii sida shagligeedu markaasu eekaa iyo saan kaamarada ka arki jiray different bay kala. Waan naxay. Adigu way baxday Malyuun, marba telefoon bay dirtaa. Markay marba telefoon dirto, cid u imaanaysay ma jirin haba yaraate eh. Waxaa dhacday, I think sida markaa iiga muuqatay, dad ayaa yidhi annagaa ku imaanano, lawyer iyo wax ku support garaynana. Markaas waa August 18, anaana maxkamadda qabtay. Malyuun markay aragtay xaaladdii meesha ay marayso, waxa ay samaysay, waxay tiri, "Ma kula hadli karaa?" Yes baan ku yidhi, waa ila hadli kartaa. Waxay tiri, "Cabdixakiinow, information badanna waan kuu sheegayaa bam, warqad baan seexayaa in aan wax kasta oo aflagaadaan aan joojinayo kana remove garaynayo YouTube accountkayga iyo Facebook accountkayga, wixii kugu saabsanayo dhan." Aad baan ugu farxay because qof aan aqaanay weeyaan, waa qof aan family nahay, waa qof hooyo ah. Heshiiskuna wax xun maaha. Waa ku farxay, waa iyadaa dalbatay codsiga, iyadaa iisoo gudbso, waan yeelay. Warqad baan kala qoranay front of the judge inay wax walba ay ka saartay meesha. Aniga horta hadday ku jiraan meeshaan wax dhibaata igu haysa ma jirto, yani dhibaato weyn uma arko. Agreementiga aan August 18 kala saxeexanay waxay inay akoonkeeda wax walba ka saarayso, joojinaysana aflagaada dambana aan isticmaalin, wax kastoo soo gelisana ay ka saarayso. Waxaan idin tusayaa waa ka agreementigii. Halkaas waxaa ku saxeexan, saad ujeedaan magaceeda, waad ujeedaan soo maaha? Agreementigaasi wuxuu ahaa Inay wax walba ka delete garaynayso, aanu si ammaan isku siinano. Aniguna aan warqaddii kansalay, judge baa lagu hor saxeexay, bay saxeexday oo kaas. Waxaa dhacday markii ay maxkamadda ka baxday August 18, agreementigiina ay saxeexday, codsigay ii soo gudbisay ahayd, "Ma kula hadli karaa?" Markay tira, "Ma kula hadli karaa?" information badan baan ku siinaya. Waxyaalo badan bay tustay oona halkan ka sheegayn, dad yacni iyada isticmaalayay oo aniga iga gabanayay. Hal mid baan idinka soo qaadaya. Waxaa ii dhiibtay isla markiiba intaanan liveka soo gelin Facebook, qof aan ila saaxiib ahaa oo qof aan aqaana u sameeyey, ay tiri, "Waa kaan kaa daawado." Qofkaasaana sameeyey isla haddana soo gelay. Waan soo gelay Facebook, waana ka hadlay kaas. Waxaan ku yidhi, maanta sheekada waa ban, waa isku dhammaatay, arrintiina waa la hayaa, saldhigyadii mid baa la qabsaday. Marka anagii liveka soo wada galay. Okay, wax walba inay ka saarto ayay ahayd. Soomaalida saan idiin sheegay, waxaan hadda culays weyn iguma hayaan, laakiin sharciga in qofku ixtiraamo waa ku qasban yahay. Sharciga in qofku ixtiraamo waa ku qasban yahay. Waddankeena waa waddan freedom, waa that's true, laakiin limit waxyaale waxaa jira aadan iska inaad iska hadasho ayn ahayn. Saan idiin sheegay, August 18 Malyuun saxiixeedii waa kaas. Codsigana iyadaa soo gudbisatay inay information badan isiinayso oo aan aniguna kansalayo warqadii, wax walbana ay ka saarayso. Shaar baanu iska dhunkanay, walaalnimo. Waa kaas heshiiskeedii, waa idiin soo bandhigayaa. Waa kaa magaceeda, waa ujeedaan meesha ku saxiixan yahay. Okay, Malyuun August 18 markay saa uga baxday maxkamaddii, wax ay saartay haba yaraatay ma jirto. Ana ma push garaynin run ahaantii. Isla maalintiiba waxay samaysay waxyaalihii hore ku jiray iga soo gelisay aniga ayay mid ku samaysay update oo ay soo gelisay. Waa isla maalintii waan arkay, waan iska aamusay. Okay, markii aan iska aamuso waxaan sir bal time siiyey. Waxaan arkay inaysan waxba ka saarin. Roodo Xasan oo iyadu markaa maxkamadda taagnayd, markhaatina noo kala ahayn, aadna ay shaarbaha iskaga dhunkadeen, yaa waxay u dirtay message. Waa kan, waxay u dirtay message, waa kan, July 18 bay ahayd. Okay, markii aanu kala saxeexanay heshiiska. Okay, okay,
Good work, huh? Oh yeah, that's a fair.
Okay. Okay, sug. Okay, ha, waa kan. Ha, August, July 18, 2017. Okay. This was on August 8. Yes, August. Roodo Xasan ayaa waxaa u dirtay message ay ku leedahay, August 8 buu ahaa, habar yar, August 7 buu ahaa, waa kan, my July 20 has other Xasan. Ha, July 20 ayay Rooda waxay u dirtay message telefoonkeeda, Rooda Xasan oo Rooda Puntland ku magac dheer. Waxay tiri, "Habar yar, please," anigu intaas time baan siinayay, "habar yar, please, haynagu soo celin arrintii, waa la dhameeyey, ka saar waxyaalihii ku saabsanaa Cabdixakiin oo dhan meesha." Umaysa soo jawaabin, wax jawaaba soo siisa ma jirto. August 8, 2017 waxa ay qaaday Malyuun screenshot ayay qaaday oo messagekii Rooda u dirtay ay ka qaaday, way soo post garaysay. Weli wax legal action markaas ma aan qaadin, waxyaalo badan ayaan isku urursanaya. Okay, August 19, August 19 Rooda waxay u aragtay Malyuun face to face, face to face ayay u aragtay August 19.
Markay u aragtay face to face, marka raalliga ahaada, kafee baan cabbayaa. August 19 ayay face to face u aragtay. Waxay tiri, "Habare, way screenshotka uga qaaday? Maad wixii ka saartay?" Malin waxay Rooda ugu jawaabtay, "$500 Cabdixakiin ha keeno, waa ka saarayaa. $500 ha keeno, waa ka saarayaa." Rooda arrintii uma bogin, waa iska soo tagtay. Waxa aan qaaday legal action. Okay, legal action baan qaaday. Legal actionkii wuxuu ahaa in aan caddeeyey in Malyuun ay jabisay heshiiskii ay saxeexday ee maxkamadda ahaa. Waxa aan tagay maxkamaddii aniga qareenkaygii, heshiiskii ay saxeexday ayaanan geeyey. August 22 ayaa lasoo approve gareeyey. Waa kaas, waa lasoo approve gareeyey. Kiis nambarkii hore iyo heshiiskii waa ku qoran yahay, waa taa. Kiis nambarkan dambena waa ku qoran yahay. Haddaba Soomaaliya, waxaan maanta livekan idinku soo gala in aan idiin sheego. Horta waxaanay aniga hadday ku jiraan iyo hadday ka baxaanba, kulayl iyo qabow midna iguma hayaan, midna iguma hayaan. Laakiin qofku waa in uu barto sharciga, waa inuu ixtiraamo sharciga. Waa run, waddankan waa freedom of speech, laakiin freedom of speech uma isticmaali kartid inaad qof ku weerartid aan siyaasi ahayn. Hadallada qaar aad oran karta waa jirtaa, yes, laakiin waxyaalo aadan oran karin baa jira, waxyaalo aadan oran karin ayaa jira. Malyuun waxay diiday wanaaggii iyo tolnimadii, waxay ka dhigatay cayda shaqo professional ah oo dhaqaala kusoo galo. Maalintii dhaweed markii aan xareeyey warqadda, markhaati cad waa ku qoran tahay. Waxa aan sheegay inay Anoka County ku lahayd maxkamad laba gabdhood oo walaalaa 21-kii bisha. Maxkamaddii waa loo ballamiyey tarjubaan Mondayda weeye, Mondayda. Almost 30 qof inaan hayana waan u sheegay xaakimka, lawyerkay waa u sheegay xaakimka, waanu is aragnay, waa u sheegay. Soomaaliya, qofku waa hadli karaa, laakiin qofku qof uu sumcaddiisa dilayo kuma samaynayo lacag. Waxyaalaha aan aadka ula yaabanahay waxa weeyaan, Malyuun waxay tiri, "Cabdixakiin waa nin caana. Markii aan galay YouTube-ka waxay ii soo direen $700, ummad badan baa i daawatay." Soomaaliya, waxaan maanta halkan idinku soo galan rabaa inaan idiin caddeeyo, that's legal action. Waxa weeyaan, anigu nin lagu soo safaado ma ihi, runtaan idin sheegaya, nin lagu soo safaado ma ihi. August 18 raxmad baa i gashay markaan arkay say u eegtahay gabadha walaashay ah oon isnaqaanay, yacni dayici ka muuqday, waan naxay run ahaantii. Waxaana igu soo degay qushuuc. Heshiiskii ay dalbatay waan ka yeelay, waan ixtiraamay, laakiin Malyuun tolnimadiina waa ixtiraami weyday, sharcigiina waa ixtiraami weyday. Easy is not easy inaad judge waxaad ku hor saxeexday aad jebisay, isna easy. Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa, anigu waxba idinka qarin maayo, caan baan ka ahay Hennepin County. Boqolaal dacwadood baan ku maray, hal midna laygama win garay, one laygama win garay. Maxay tahay reasonku? Gartayda banaankaan kasii akhristaa. Wallaahi inaan hal mid layga win garayn, hal mid inaan layga win garayn, because marka hore waxaan aqaanaa maxaa khalada, maxaa saxa waad samaynaysaa. I know that, waa garanayaa maxaa khalada, maxaa saxa waad samaynaysaa. Waxaan leeyahay lawyero, qareenno tough ah oo wax walba aan u sheego oo wax walba akhrista oo daawado oo aanu aad xidhin nooga dhexeeyo. Hadda right now xafiiskii qareenkayga ayaan ku suganahay, wuxuu aaday case, anaa sii jooga officeka, taasaan usoo galay live. Waxa weeyaan, Soomaaliya, intaas kiisaan ku maray anaa wada win gareeyey, laakiin ma aha inaan ku win gareeyey. Yani idin isku kiifaanin maayo oo ma idin lihi Waxaan ahay nin fariida ama waxaan ahay nin libaaxa ama waxaan ahay nin sharcigu ixtiraamaya. No, sharcigan waa loo simaya, laakiin waxaan aqaanaa waxa khaladkayga iyo waxa saxiiya. Banaankan kasii akhristaa waxay haddaan arko waxani in laygaga guulaysanayo ama ay yihiin wax sharci daraa, marka horeba dowladda uma tago. Soomaalida waxaa haysata dhibaato aada xun, ma garanayaan was the right, was the wrong, ma garanayaan. Arrin yaroo ka dhacday maalin Hennepinka anuu joogo, waxaan dhegaystaa maxkamadaha, dadkaan dhegaystaa, yani dadka meelaha isku haysta Soomaalida ah. Waxaa dhacday arrin yaroo qosol idiin sheegaya. Soomaalidu yani sharciga waxba kama fahamsan, special dumarkeena. Waxaa dhacday laba gabdhood oo bili wada degan baa waxay soo kala goosteen restraining order. Restraining order macnaheedu waxa weeye in qofkaas aadan gurigiisa qof ku bother garayn u goysid, aflagaadada hadduu kugu hayo u sheegtid, aad ha joojiyo, telefoon aan kugu soo wicin, cid aanan kugu soo adeegsan, waxba aanan kugu samayn. Labadan gabdhood ee bahalka kala goostay guri bay wada degan yihiin. Guriga ay wada degan yihiin waa same floor. Maxkamad baa u wada yeedha labadood. Waxaa la yidhi, "Haye, maxaa idin dhex maray?" Yani waxaan idin tusayaa dumarka Soomaaliya inaan sharciga waxba ka aqoon. Nin tarjubaana loogu yeeray. Ninka tarjubaanka ahaa Ingiliishkiisa isagan wuxuu ahaa qarafaadhu iska faham. Mid baa waxay tiri, markay hallwayga guriga u aragta way huruuftaa. Subxaan Allah, waa yani jaahilnimaday ka mid tahay. Tarjubaankii wuxuu garan waayay huruuf iyo wax af Ingiriis lagu yidhahdo. Wuxuu yidhi, "When she see me in the hallway, her eyes blink blink." Judgekii aad ula yaabay. Marka taas horta waxa weeyaan inaan idin tuso aqoon xumada dumarka Soomaaliyeed ka haysa xagga sharciga. Soomaaliya, anigu waa idiin sheegay, anigu nin lagu ciyaara ma ihi, wallaahi mana idiin faarayo. Nin lagu ciyaaro ama lagu safaado wallaahi ma ihi iyo bilaah ma ihi. Intaa kiisaan idiin sheegana anaa ku guulaystay, kullina waa wada hayaa, recordkeena ku jirtaa. Laakiin maa xiniyo iyo in garab iyo waddankan kama shaqayso, lacag kama shaqayso, garab garab iyo waxaas kam. Waxa weeyaan sharciga qof kasta waa u sameeya. Aniguna waxaan ahay aabbaha sharciga ixtiraam, waan ixtiraamaa. Waxaan ku noolahay waa sharciga. Quruxdaas iyo waxaas ka muuqda waa sharciga. Waxaan waddada ku maraya waa sharciga. Isnaad nin wheelchair wataan ah, waa ogaa, xoog ma lahayn qof iskaga celiyo, laakiin sharcigii, sharcigu waa ay qabanaya aniga dastro waa ay qabanaya. Sharciga ayaan ixtiraama. Soomaaliya waxa weeyaan qof qaarad kala jooga ama waddan kala jooga ammaanu oon aqoonin, ammaanu iyo ammaano oo uu yidhaahdo, "Ah, geesi baa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay," waxaa ii dhaama qof i yaqaana oo ila jooga oo i caaya. Cayadaas qofkaas ay dhaanto oo yidhahdo, "Ninkaa Cabdixakiin waa fawda, waa nin fawda mirana, waa nin dagaal miro ama nin balaayo ah." Cayada ka ila jooga, because kan ila jooga waa yaqaanaan waxaan ahay, laakiin kaa meelaha kasoo qaylqaylinaya ee commentiya bixbixinaya ima yaqaan. Yacni qof aadan aqoonin ama aqoon aan ku lahaynin hadalkiisu macno badan ugu fadhiyo. Commentiyo badan oo la bixiyo, like badan oo la saaro, daawasho badan oo la sameeyo, wax macnay kugu soo kordhinaysaa ma jirto. Soomaaliya, waxaan livekan maanta usoo galay, warqadaha shalay ayay soo dhaceen, waa la approve gareeyay, waa taas. Today maxkamad baan xareeyay. Maxkamad ayaanu aniga Malyuun iskugu imaanana, maxkamad ayaanu iskugu imaanana. Shalay markii la approve gareeyay, hadda xafiiska aan fadhiya waa xafiiskii qareenkayga, ujeedaan haddeeran fadhigaray. Way u tagi doontaa, waana loo soo sheegi doonaa date. Maxkamaddaan iskugu imaanna. Markaanu maxkamadda iskugu nimaadno, waxa weeyaan Malyuun iyadaa ka jawaabi doonta heshiiskii ay saxeexday waxay u jibisay judge. Iyada u taalla su-aashaasi, waa mid iyada u taalla, iyadaa ka jawaabi doonta. Ma aha mid ay ka jawaabi doonaan dad commentay bixiya, ma aha mid ay ka jawaabi doonaan dad been sheegay, been sheegay oo yidhaahda, "Annagaa naqaana, annagaa kana, annagaa dowladda u shaqey." Waxaas ma shaqayso, waxaas ma shaqayso. Ma fahante? Waxa weeyaan Soomaaliya, Malyuun marka maxkamadda iskugu nimaadna, had deeraa la xareeyey, waana taas dembiyaday gasho dhan witnessna waa ku haya. 21-ka Wankii dacwadii ka dhacday Anoka gabdhihii iyadana ay sidan oo kale ku samaysay. Mondayda loo ballamay for Mondayda waa tagaya maxkamaddaas, waanan u geynayaa judgeka, waraaqaha waa tusaya. Almost 30 qof baan hayaa. Waxa weeyaan maxkamadda aniga Malyuun waan iskugu imaan doonaa, iyadaana ka jawaabaysa sababta ay u jebisay heshiiskii ay judgeka ku horseexday. Rooda Xasan waa markhaati, messageka u dirtaa markhaati ka ah, ay soo gelisay, ay screenshot ka qaaday. Marka kama jawaabi doono markay Malyuun hor tagto judge, kama jawaabi doono qof Yurub joogo comment bixiye, ama kama jawaabi doono qof intuu halkan ana governor ka shaqey anaga kama jawaabayo. War meeshaan ciyaar ma taallo, wallahi inaysan ciyaar oolin iyo bilaahi talla ciyaar ma taallo meeshaan. Iyadaa Malyuun ka jawaabaysa. Qof comment Yurub uga bixiya ama qof daawadayna ama qof like u saarayna ma caawinayo, wallaahi iyada u taalla, waa mid iyada u taalla. Aniga iyaduna this time it's not heshiiskaan saxiixayaa iyo waa kasa, it's not, ma dhacso. Naxariistii hore ay soo gashay wallahi bayna soo gelin this time. Sharciga ayaan raacayaa, aniga Malyuun sharcigan ku kala baxna. Waxa weeyaan qofka freedom of speech waad sheegi kartaa wax, waad sheegi kartaa wax, laakiin waxa weeyaan kuma gafi kartid, kuma gafi kartid qofka. Marka insha Allah bidnillah karim, Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa anigu nin lagu ciyaaro ma ihi, nin lagu ciyaaro ma ihi, mana jirto awood aan idin dheerahay dadka aan Minnesota kula noolahay, ma jirto. Anigu waxaabaan ahay nin mujaab wata, awood aan idiin sheeganay ma jirto, laakiin maskax iyo sharcigan aqaano yaan aqaanaa. Waxa weeyaan in adeertay Malyuun wanaaggii bay diiday. Wanaaggii markii ay diiday oo tolnimadii diiday, waxaanu iskugu imaananaa sharciga. Sharcigu muxuu ka qabaa iyo maxaad u jabisay? Xaakimka ayaa ku weydiin doona, jawaabtan adaa lagaa sugaya. Laakiin waxaan ballan qaadaya anugu wixii ay wanaagga iyo tolnimada ku diiday Malyuun in ay sandulle kaga saarto. Culays uguma hayso, laakiin sharciga doonaya inaan baro sandulle inay kaga saarto. Heblaayo government shaqaysa iyo hebel baa saa iyo hebel baa comment ii bixiya, wax caawinaada ay tarayna jirto. Anigana yani qof meelaha ka qelqeliya waxba iguma hayo, dhibaato weyn iguma hayo Soomaaliya ay. Marka waa kaa, haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan idiin sheegayaa aniga Malyuun sharci baan ku kala baxnaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hal mid baan rabaa inaan idinku daro. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaata ku dhacdo oo raba qareen waa inuu ii yimaadaa, ila soo tashadaa. Waxaan wahay professional before anaa eegaya, before ana lawyerka la kulmin, kabacdina anaa insha Allah lawyerka u gudbinaya. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo xaqdarro lagu sameeyo, wixii xaq uu wato hayla yimaado, diyaar baan ahay inaan idin caawiyo. Aqoon badan baan u leeyahay, qareenno badan baan la shaqeeyaa. Marka waa kaas, saasa inoo ballana. Soomaaliya, new moviega la daawada, la daawada new moviega insha Allah dhici doona. Nabadiyo wanaaggii qofkii diiday waa lala gudhinaya, sharcigaa la gudhinaya. Qof sharciga ka weyn ma jiro, qofna kuma xadgudbi kartid. Dadkaan u doodaa, dumarkaan u doodaa iyo waxaas ma shaqeynayso. Yaa ku doortay adeer? Dumarkaan iyo rag iyo dumar, madow iyo caddaan, Kirista iyo Islaam, sharcigaasaa kala celiya. Dad baa meel u fadhiistay oo dhistay. Inagoo shalay qaxootina dumar baan u dooda isnaab. Waxa weeyaan Soomaaliya, daawada hawsha. Wabillahi towfiiq, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa soo gelaya qareenkaygii, marka insha Allah waa ka baxayaa lifeka. Aad baad u mahadsan tihiin kulligiin. Jimco wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Ballanteenu waa ciyaarta dambe ee dhici doonta. Bye bye, asalaamu calaykum.